Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa shaaciyey qaabka uu ku yimid wadahadaladii dhanka telefoonka ee dhex maray madaxweynayaasha dowladda Soomaaliya iyo Kenya. 5-tii Maaj 2020 ayay ahayd markii Villa Soomaaliya ay baahisay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay khadka telefoonka kaga arrinsadeen arrimaha soodinta labada dal. Sida ku xusan warbixinta majalada, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka dambeeyey wadahadalada labada hogaamiye oo ku soo aaday xilli labada wadanba ay hawada isu mariyeen eedeymo culus. Jaraa'idku waxa uu daha ka rogay in Maraykanku Abiye ka codsaday inuu dhexdhexaadiyo Farmaajo iyo Kenyatta. Ilo wareedyo uusan carabaabin wargeysku ayuuna kasoo xigtay in Abiya uu wacay madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina uu weydiistay inuu si toosa ula hadlo Uhuru Kenyatta. Wicitaanka tooska ayaa la odorosay inuu hoos u dhigi karo xiisadda oo laga digay inay ka faa'iidaysato kooxda Al-Shabaab. Kadib dagaal khasaaro sababay oo xadka ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, Muqdisho iyo Nairobi ayaa isku eedeeyey faragelin xuduudeed oo labada dhinaca. 8-dii Maaj 2020 waxaa Muqdisho ka degay wafdi uu hogaaminayay wasiir ka tirsan xukuumadda Nairobi, kaasi oo madaxweynaha Soomaaliya gaadhsiiyey martiqaadka caasimadda Nairobi. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa la filayaa inuu dhowaan u socdaalo magaalo madaxda dalka Kenya ee Nairobi, halkaasi oo wadahadalla kula yeelanayo dhigiisa Uhuru Kenyatta, kana wada xaajoon doonaan arrimo aan haatan lasii shaacinin.